Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush. Channelka daawanaysiina waa Faatuush Family. Haddaba asxaabta ila socotay, maasha Allah, horta aad baad ugu mahadsantihiin sidaad yacni storygayga u dhagaysatiin ood u jeceshihiin ood ii tustiin xag Snap hadday ahaan lahayd iyo hadday xag ahaan lahayd YouTube, inaad maasha Allah ku haysatiin. Dee aad jeceshihiin inaad Faatuush wax ka baratiin, yaa inaad wax ka baratiin, maasha Allah, storygeeda wax ka ogaatiin, maasha Allah. Dad baa Snapchat markaas soo wad, soo wad Faatuushay, we wanna know sidaad ku imaatay, we wanna know sidaad yacni aad ku imaatay America, waxyaabahaas oo dhan. Marka insha Allah waxyaabo badan ba inka qoslaysiin doonaa. Ti America ugu darneed horta hore qosol kala yeela insha Allah. Marka haddaba haddaadan nala socon, waxaan share gareeyaa dee qof like maasha Allah anigoo special need ah, sida intaan maasha Allah loo didaalo wax loo qabsaday ku baraysa, waxyaaba badan bay barta. Marka waxay noo joogtay Fatuush oo soo heshay oo dee officially registrationkii samaysatay oo qaxooti dhaba noqota. Dadkan aqoonin, dad badan oo aqoodan meesha ku waan arkay message la dhahaa, "Hey, Fatuushti oo from yani Dhadhaab, Xagardheera miya ahaa?" Haddaan ka jawaaya, waa anigii meesha aan kaga sheekeynayay. Dad baa i weydiiyey, waa Kenya, qaxootida Dhadhaab meeshaan tegay. Marka meeshaas baan kusoo noolaaday Kenya wax badan, qaxooti wax badan kuma soo nooleyn, in yar baan ku noolaa. Marka waxaa dhacday markaan official registrationki saas aan u samaystay, dee waad garanaysaa gabar ka imaatay Nairobi waan noqday. Waxaan ku iri markaas baan go'aan soo garay, anoo og meesha inay adagta, anoo og dhibka aan kala kulmi karo, anoo og xaaladayda oo yacni iska warqaba, ayaan go'aan ku gaaray inaan dib bkas markaa imaanaya dee wax yarqaa intaa baag yar soo qata iska imaanay, ayaan dib u noqda. Aan iri yaa dee qalbada dee ishii calaf kugu jiro kugu daaragtay gareen. Anigoo layla yaabana ayaan dib intaa usoo noqday baan iri anigu waan noqonayaa, xaggaas baan ka dhiganaya deegaankeyga, because dee meeshaas waa inaad kusii socotid waa adag tahay mogta. Marka aniguna maxaan ahay dabeeciyan, waxaan ahay, waxaan dabeeciyan dee qof kasta dabeecad buu leeyahay, waxaan ahay dadka hadday wax bilaabaan jecel inay ka jabi gaaraan. I don't like waxa inta la qabto miyac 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 miyac. Qof haddana dadka isla soo shaqayn jira yaqaan, waxaan jeclahay the best 100% inaan u sameeyo. That's my, waxa waa dabeecadayda waay. Ma jecli waxyaabaha oo iska qofku intuu waxaan samey beryahan sameyna ah kuna noqday ma waan noqday. Waxaan iri go'aan na meesha waa qaxooti, anigoo hadda awalba dee ogaaba dhibkii rafaadkii soo arkay beryuhu. Waan noqday, alaabteedan soo qaatay, waa soo guurano, meeshaa degay. Waxaa dhacday maasha Allah xaafadii aan loo noolaa, the best and best best family oo aan yacni meeshaas una isku baranaya, qoon hore aan isku lahayn, maasha Allah, ayaa waxaan sameeyey, ayaa waxay samaysay dukaani furay. Waxaan ku yidhi dukaanka anaa gadaya. Waayaan u leeyahay dukaanka anaa gadaya? Because waxa aan leeyahay dabci ah, waxaan jeclahay meel markaa joogo inaa dadka ismashquuliyaan jeclahay, inaa ismashquuliyo baan jeclahay. Waxay rabta ahaato, waxaan rabaa isku aan mashquuliyo, inaa ismashquuliyo. So waxaan sameeyey dukaankii baa gaday. Maasha Allah, dee dadka yaqaano xagga igu yaqaane yaqaane, maasha Allah, dukaankii wuu kala kacay. Dukaankaasaa gedi jira, caan baa ku ah. Waxaa laydin jiray Fatuush waa gabadhii ugu horreysay ee meel electronic ah ka shaqaysa Xagar Dheer all midhaa Dhadhaab dhan waa midhaa lama aqoon gabar yacni maanta fariisato dee si rag camal u shaqaysata, maasha Allah. Telefoonada gedi jiray, telefoonada accessorygooda dhan, waxyaabaha dhan oo dee qolof dee aan la charger hadee in la charge karaya hadee ahaa all of them, meeshaas bay ka shaqayn jiray. Marka waxaa samayn jiray subax baa bixi jiray. Processkayga wuu yaraa, wax yar baan ku qaatay because waqti badan baa geliyay, Ilaahayna wuu ii calfay. Meeshaan tegi jiray UN-ta, codsigayga anoo kasii dhabaynaya riyadaydii. Dan galabtiin waxaan gedi jiray dukaanka ama subaxdii intay noqoto, laakiin badan ayuu adduunkaas waa xasuustaa meesha way naga fog tahay, way naga fog tahay. Markaas mararka qaarkood anaa intaan tired dareemo, daalo saa u dhididay, ayaan dhihi jiray naftayda laadla, waxaan dhihi jiray, "Yes, waad gaaraysaa, waad samaynaysaa, keep going." Nafta dadka caadigeeba naftu ka dhici jirtaba, because waa meel caro badan, waa meel bacaad badan, waa meel aan lagu socon karin, waa meel yacni kulayl badan. Imagine qof oo haddana asagiiba xanuunsan oon ku dhex socon karin, yacni it was like, oh my goodness, wax aad iyo aad igu adkaaday noqota. Laakiin markaas waxaa nafteeda u sheegi jirtaa socda, mararka qaarkood istaagaa, dhaqaaqa weyna bes.
Keep going, keep going. Calayta xaasaan u waday oo u waday oo u waday, dukaankiina u gadayay. Maasha Allah, saaxiibo badan baa meesha ka samaystay, dad badan baan ka samaystay. Dee waxaaba noqdaba meeshii qof deegaana camala, maasha Allah. Inkastoo aad ugu dhibtoonaya socodkeeda iyo nolosheeda because of waa dee waa qaxooti, waa garanaysaa. Uu qofkii soo maray baa soo maray, inta soo marina yani meel adag waaye oo nolosheedu aad u adag tahay. Markii loo compare garay adoo ka imaatay Nairobi ku noolaan jirtay, waxay noqonaysaa wax adag. Marka maasha Allah, ayadoo iska adag haddana go-aan waxaan gaaray inaan, maxaa la dhihi jiray, dee ka dhabeeya riyadaydii ahayd bixitaanka. Waan xasuustaa, waxaa la dhihi jiray dadka, "Are you crazy? Miyaad waalan tahay? Qof waqtigeeda gabadhaa iska dhuminaysaa, meesha way ku daashay." Saa u dhididay. Waxaan xasuustaa maradayda half, dirac cambuurkan qabo half ka mida inuu dhidid noqdo because of meesha wax ka jira. Waxay dhihi jireen, "Waay gabadhaa ugu sii socotaa meeshaan? Waay ugu sii socotaa?" Xoogaa yar dee Ingiliishkaygana waan aqaano, jeebadan kasoo baxsada, cidna iima turjinta, cidna ilama hadasho, aniga la waxayga dhan dhammaysta, maasha Allah. Marka waxaa dhacday, waa crazy baa dhihi jiray dadka, meesha 1991 baa la joogaa, how gabadhan ee maalin kasta waqtigeeda u bixinaysa, ugu bixinaysa? Alxamdulilah, anoo $1 ku bixin, anoo hal shilin ku bixin, anoo one nus dollar ka bixin ayaan finally waxaan helay processkii. Waa la ii ogolaaday, maadaama dee gabar keligeed oo xanuunsan oo meesha ku dhibaataysan yacni aan ahaa, waa la ii ogolaaday. Laakiin maasha Allah, wixii baa marmaray. Dee waa la yaqaanaa dadkii meesha kusoo baxay dee ama Nairobi kasoo, qof kastoo kasoo baxa waddankaas wuu garanayaa processku wuxuu yahay. Waa la maray, waa la maraa, waa la maraa, cabaar bay igu qaadatay. Maasha Allah, daad waqtigaas aad baan u farxay. Waxaan dareemay in dee riyadaydii ahayd bixitaanka. Bixitaanku dadku qaabo badan bay u kala baxa. Hadda markii uu qof dhaho riyadayda bixitaanka, waxaa laga yaabaa, waay wadankaaga uga cararay, waay waa waad ka waa wadankaaga kama cararaysa. Laakiin bixiddu dee Soomaalida waxay u ahayd, Soomaha waa wax caadiya u ahayd, especially markii dee qofku haddana uu qof uu special need u yahay, uu rabo inuu meesha meel uga fiicanoo. Dee waad aragtay hadda dee qofku baabuur cad buu iska wataa, waa noloshiibaa kuu fudud oo dee waxaad rabtid baa qabsanaysaa. Laakiin qaxooti markaad joogtid, haddana wadankii aad ogtaa dagaal inuu ka jiro, haddana wadankii aad ogtaa inaadan caafimaad waxaad rabtay aadan ka helaynin, dantaa kugu qasbaysa yacni inaad tiraad dadku waa soo tiigsanaya meeshii lasoo taabanaya. Marka the time aan helay processka, I can't, ma qiyaasi kari farxadda iyo ahayd, because waad dareemi kartaa xilliga waqtiga lagu jiray dadku say kuu beenaynayaan oo camal ay dhahayaan maba la helayaba, maba la helaya. Waxay ku tusaa wixii Ilaahay bariiskooda u qoro, meeshuu ugu qoraba inuu tegayo. Ayadoo la iga niyad jibinaya, ayadoo laydhahaya gabadhaa waqtiga iska dhuminaysaa, gabadhaan yari oo dhaga adayga badan oo meeshaan kusii cararaysa oo meeshaan annakoo 91-dii imaanay baa joogna, iska fariisa ku dha, dadka guryahooday fadhiyaan. Gabadha aad bay dadku u yaabi jireen, yacni aad gabadha maxay meesha laga siiyaa aad ugu sii socota, because dee markaad process raadinaysid, especially ilmo aad tahay, waxa waaye waa inaa wixii ku celcelisaa, tagtaa, waa ikanaa meeshii ka muuqataa, waa ikanaa, waa ikanaadaas dhe wax lagu helaa, ma fahmaysaa? Dee qofkii asaga danihiisa kala soo, laakiin waa ikanaa, waa ikanaa, waa ikanaa, sas baa processka lagu raadsan jira. Marka waxaan ku farxay inaan go-aankaygii ahaa inaan soo guuro, go-aankaygii ahaa inaan meel isa soo mariyo, go-aankaygii ahaa inaan wax qabsan karo ayadoo qofna bini aadana aan ka tuugaynin haddii Alla idmo, go-aankaygii ahaa in Ilaahay iyo aniga cidna aysan noo dhexaynin oo wixii ka baryo ama aan weydiisto aniga aan helayo oo anigu aan heli karo. Taas yacni the biggest waxay ahayd maanta igu maantii waxay ahayd igu farxadda badnayd, because yacni waxaan dareemay, maasha Allah, wax kasta ood madaxaaga gelisid, wax kasta ood niyadaada gelisid, wax kasta oo aad ka dhawaysid, noo maara, cidna aysan kaa hor istaagaynin, in naftaada aad trust garaysid, Ilaahagana trust garaysid. That's the biggest, biggest day bay ahayd maanta sii approvalka oo la yidhaha, "Yes, Fatma, you are going, waad baxaysaa, waan lagu accept gareeyey." Ma dareemi karo. Qof kasto aan waco wuu i beenayay, wuxuu yidhi, "No, ma dhici karto, waa proof ah war still ya." Waxaa lasii dhahaa proof ma lagu sii, yacni waa dee lastiga ugu dambeeya, waa proof markuu sii just caafimaada maraysaa, waadna soo baxay haddii lagu soo dejiyo bis. Marka waxaa dhacday waa lay aamini waayey. Waxaa la yidhi, "No, no, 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 ma dhici karto." Ma wax kalaa gabadhaan waxay dadka iska dhadhe Wax kala waaye, wax kale u moodaa ma ogi, ma dhici karto. Marka dee dadkii outside-ka jiro Nairobi, asxaabtii iyo dadkayga waa qaraabada, war waxaas ma jirto. Meeshaa 1991 ayaa la joogaa, cid ka baxaysa ma lahan. Dadka waqti dheer bay ku qaadataa inaa intaas ku hesho, waa wax macquul ahayn. Waxaan ku xigtay waan baxahaya. Waxaa la yidhi ma bixi kartid, maba bixi kartid, basee ku baxaya, yaa ku qaadaya? Yacni was like processkii ugu qosolka badnaa oo ahaa ciyaarta, waa ciyaar yani, because dadku waxay believe garayn karin in qofka intuu didaalo didaalkiisa la arko yacni. Iyo bixidda Americana waxaa lagu bixi jiray inaad ka mid tahay dadkii 1991 oo dadkii hore dee qaxootiga soo jaaga oo kaarkooda la soo dejiyey, iyo inaad tahay in qofkuu soo dacwooda, laakiin aan si kale lagu keensan karinin. Marka maasha Allah, waan soo baxay. Waxa aan soo aaday oon laygu soo dhejiyey oon u soo baxay waddanka United States. Yes, waa run. Waxa marka insha Allah dee sheekada nagu deeraa doonta wixii qisada iga qabsatay marka intaan kaligay anigo ah, kariinka Ilaahay baa ila socday, kaaligay oo qof kale oo Soomaaliyuusu ila soconin, oo zero, gabadhaas keligeeda oo bahaahinka iska socota yaa ay diyaarad soo saaraacday, iyo wixii iga qabsaday iyo dadkii isoo dhaweeyey isay igu shock gariyeen. Maantii la isoo dhaweeyey oo airportka la iga soo qaaday waxay ahayd maantii adduunka igu shocksanayd, igu shocka badnayd. Insha Allah marka cajalkeena dambe taasuu ku saabsanaa doonaa iyo wixii aan la shoogay oo la argagaxay oo iga yaabiyey. Insha Allah haddii Ilaahay idmo, la socodee Faatuush Family. Intaasoo dhan waxaa u sameynaya in kugu waxaynaya waxay tahay inaan dee dadka ku dhiirigeliyo qofka inuu wax qabsado, gabdhaha yaryari inay naftooda qofku aamino, gabar yar iyo gabar weyn midaa rabtid ahow, iyo wiil iyo gabar, especially dadka naafada ah. Qofka ma ahan inaad sidaydoo kale meelo martid, ma ahan inaad meel, laakiin waxaad ogaan kartaa inaad wax qabsan kartid meeshaa rabtida. Ogow in ereyga ah ma samayn kartid iyo ma qabsan kartid iyo ma waxayn kartid iyo adigu meeshaas ma mari kartid iyo hebel baa mari kara, in aad baabah dhigi kartid oo wax aad rabtid aad qabsan kartid, walow ay ku ahaato gurigaaga inaad hagaajisatid haba ku ahaatee, inaad yacni tusaalaha dadka markii barnaamijka dhan wuxuu u bilaabo waxa ah tusaalaha markii qof oo ku arko special need qof ah uu ka aaminsan yahay, uu ka aaminsan yahay first picture, because uu dhahayo alla waa qof caawin u baahan, waxba aan u baahan, yacni meelna mari karin, waxna samaysan karin. Taas Faatuush baa soo beenisay in baashan yarta inta in laga socdo, wax kale inaan lagu socon inta iyo tii Alle haddii Ilaahay idmo. Marka la soco qaybta kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.